Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeenii 23aad ee kitaabkii Adaa wadawaa ee Imaam Ibn Qayim Aljawsi aan kusoo dhex jirnay. Marka waxaan ka bilaabaynaa faslun wa min cuquubaatiha. Marka dunuubta iyo macaasida cuquubooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah dhihaabu alxayaa'i, qofka yani xishoodka oo ka taga qofka. Wa huwa alladii kaasoo huwa asagaba maadatu alxayaati, yani nolosha maadadeeda ah, lilqalbi qalbiga, yani qalbiga noloshiisa maadadeeda ayaa ka tegeysa, waana xishoodkii. Wa huwa asaguna aslu kulli khayrin, yani xishoodka khayr walba asalkiisa waay, aslu kulli khayrin, khayr walba asalkiisa. Wa dhahaabuhu, yani tegidiisana, dhahaabu alkhayr, yani khayr oo tego waay, ajmacu dhammaantiisa. Qofka hadduu ka tagay xishoodka, khayr oo dhan waa ka tagay ninkaas. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaaday canhu annabiy sala allahu alayhi wasalam qaal inuu yidhi: alxayaau xishoodku khayrun waa khayr, kulluhu dhammaantiisa, xishood dhan waa khayr. Wa qaala sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: ina mima waxaa ka mid ah adraka annaas dadka ay soo gaareen oo min kalaami nubuwati aluula, yani nabiyada hore hadalkooda ka mid ah, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi haddaadan xishoonaynin, idaa lam tastaxi haddaadan xishoonaynin, fasnac samee, maa shi'ta waxaad doonto. War haddaa xishoonaynin waxaad doonto samee. Hadalkaas laga soo gaaray nabiyada hore. Marka wuxuu yidhi wa fiihi tafsiiraan, hadalka marka laba tafsiir ku jira. Axaduhumaa midkood waxaa waaye annahu asaga hadalkani cala tahdiidi, yani handadaad inuu yahay, iyo walwaciidi goodi. Walmacnaa macna marka wuxuu noqonayaa: man lam tastaxi ninkaan xishoonaynin, fa inahu asaga yasnacu wuxuu sameynayaa maa shaa wuxuu doono oo meel qabaax oo xumaan ah iyo foolxumo ah. Idil xaamil midka ku xambaaraya calaa tarkihaa tegiddeedana, yani inuu ka tago xumaanta, alxayaau yani xishoodka waaye. Marka fa idaa lam yakun hunaaka hadduusan ahaanin xayaaun xishood oo yazracuhu yarcubhu yani ka rabo, maya, yazacuhu waa laga rabaa si saxda ah. Marka yazacu hadday ku qoran tahay, yazacu hadday ku qoran tahay, sidaas waaye si saxda ah. Dabcan an waxa uu sii yeela wuxuu yidhi marka fa idaa lam yakun hadduusan ahaanin hunaaka halkaas xayaaun xishood kaasoo yazacuhu ka rabo min alqabaa'i xumaanta ka rabo, fa inahu asaga yuwaaqicuhaa uu ku dhacaya. Marka wahada tafsiir Abu Cubayda, arrinkaasna Abu Cubayda tafsiirkiis waa, yani wuxuu jeedaa, yani tafsiirka waxaa waaye tahdiid iyo goodi, yani waxaa macnaha loo jeedaa qofka yani aan xishoonaynin wuxuu rabo sameynaya. Arrinkaas waxa ku xambaarana waxaa waaye xishood darri. Marka arrinkaas waxa ku xambaaraya inuu sameeyo waa xishood darri, yani arrinkii ku xambaari lahaa inuu ka tago oo xishoodkaana wuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi haddiisan xishood lahayn oo ka celiyo xumaanta, qofkaas wuu ku dhacaya, wuxuu rabo sameynaya. Saas waaye marka tafsiirka hore. Wathaani midka labaad ana alficla samaynta, yani idaa lam tastaxi minhu haddaadan ka xishoonin, yani shayga aad samaynaysa haddaadan ka xishoonin, min Allah alla uga xishoonin, fafcalu samee, wuu banaan yahay markaas. Wa inamaa in kaleme alladii kii yanbaqii haboon tarkuhu in laga tago maa yustaxa yani midka laga xishoonaya waa minhu xaggiisa, min Allah alla subxana wataala laga xishoonayo. Yani shayga markaa samaynayso haddaad ka xishooto, yani alla subxana wataala haddaad kaga xishooto, iskaga tag, ma banaane. Haddaadan ka xishoonina samee, wuu banaan yahay. Yani wahada kana tafsiiru imaam Axmed, Imaam Axmed tafsiirkiisa waaye, fii riwaayati Ibn Hani, Ibn Hani riwaayada laga wariyey. Facala alawal marka midkood haddaan qabanno, yakuun wuxuu noqonayaa tahdiidan, yani handadaad iyo godi, ka qowlihi hadalka alle subxana wataala oo kale waaye: icmaluu samee, maa shi'tum waxaad doontaan sameeya. Marka inahu bimaa tacmaluuna basiir ka dambaysa. Wa cala thaani midka labaad marka wuxuu noqonayaa asagana hadalka labaad yani Imaam Axmed uu fasir waaye idnan, yani is ogeysiin iyo ibaaxatan baneen, yani is ogeysiin iyo baneen noqonaa kaas. Fa in qiila haddii la yidhaha marka sheekhan Ibnu Qayim wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo hal min sabiilin, yani waddo ma jirtaa, ilaa xamlihi in lagu xambaaro, cala almacnayn labada macno, labada macno in lagu xambaaro, yani qowl saas waddo la mari kara male ma tahay? Markaas wuxuu yidhi qultu waxaan yidhi laa maya, arrinkaas suurtagal ma in yani lagu xambaaro labada macno. Walaa calaa qowli man, yani qof hadalkiisa ta laguma xambaari karo, yaxmalu ku xambaaraya almushtaraga shayga mushtarag la isla wadaaga, calaa jamiici macaanihi macaanihiisa dhan qof ku xambaaraya hataa kuma xambaari karo. Limaa bayna, yani sababtan waxaa waaye limaa bayna alibaaxati, yani ibaaxada banaynta iyo watahdiidi godiga wax u dhexeeya oo meel munaafaat isdiidmada ah, waa laba shay isdiidaya wey labada kale, ibaaxa iyo tahdiid. Walaakin alictibaaru walaakin haatee ictibaaru axad almacnayn labada macno mid ka mid in la ictibaariyo yuujib wuxuu waajibinaya ictibaar alaakhar midka labaadna in la ictibaariyo midka kale. Walmaqsuud marka maqsuud meesha loola jeedo waxaa waaye ana dunuuba dunuubta tudcifu alxayaa, marka waxay daciif ka dhigaysaa yani xayaa, yani xishoodki, min alcabdi addoonka xaggiisa, xataa ilaa iyo rubama waxaaba laga yaabaa qofka asaga in salakha yani inuu ka siibmo minhu xaggiisa xishoodki bilkuliyati, xishoodka waxaa laga yaabaa si kulli inuu oga siimo, xataa inahu asaga rubama waxaa laga yaabaa laa yata'athar inuusan yani ku saamoweynin bicilmi nnaasi dadka yani cilmiga uu leeyihiin ogaalka ogyihiin, bisuu'i xaali xaaladiisa xun dadka ogaalka ogyihiin hataa dan kama laha, walaa bidilaacihim calayhi, yani hataa idilaacadan yani fiirsashada ay fiirsanayaan, yani oo xaaladiisa ay la socdaan idilaacan ay samaynayaan.
Xataa danka ma laha. Walaa bidilaacihim, yani daawashadooda, caleyhi dushiisa ay daawadaan, xataa danka ma laha. Bal kathiiru minhum, in badan ayaa kamid dadkaasi, yukhbiru wuxuu ka warramaya can xaali, xaalidiisu ka warramaya, iyo waqubxi maa shay xumaantiis yafcalu uu sameynaya, wixii xumaa uu sameynaya dadku sheegaya dadka kale. Walxaamilu, marka waxa qofku xambaaraya, lahu asaga, calaa dalik arrinkaas waxaa waaye insilaakhuhu, yani xishoodka oo ka siimay, min alxayaa'i, yani xishoodka oo ka siimay qofka ayay tusaysaa, yani ama insilaakhuhu ka dhexbixidiisa asagoo ka dhexbaxay qofka, min alxayaa'i xishoodka ka dhexbaxay. Marka qofka xishoodka ka dhexbaxay waa arkaysaa xumaanta uu sameeyo oo dadku shisheeya uu shisheeya. Marka kaas wuxuu ku tusayaa in yani xishood uu ku dhex jirin oo xishoodka dhan buu ka dhexbaxay. Waidaa wasala alcabdu, addoonka hadduu gaaro, ilaa hadihi alxaal, xaaladda hadduu gaaro, lam yabqa uma soo haraayo, fii salaaxi, yani wanaagiisa, madmacun, yani wax la rajayo uma soo haraayo, kamaa qiila, sidii la yidhaahde: waidaa ra'aa ibliisu dalca wajhihi xaya waqaala fadaytu man laa yaflaxu. Wuxuu yidhi: waidaa ra'aa, hadduu arko ibliis, ibliis hadduu arko, lacanahu Allah, ninka ibliis hadduu arko, dalcata wajhi, yani ninkan wejigii muuqaalkiisa markuu kusoo baxo ibliis, xaya, ibliisa salaama. Maanta ninkan waa nin ibliis ka daran, waa ibliisa salaam u taagaya. Waqaala, markaas wuxuu leeyahay ibliis: fuditu, naftii ha lagu kaafurto, yaa man, yani man laa yaflaxu, yaa man laa yaflaxu, midkan aan liibaanayno, yani naftiida lagu furto oo kale waay. Marka wuxuu yani ibliis salaam u saara waa ninkan nin taga waa ninka. Marka wal xayaa, marka ibliis isagu ogyahay inuu yani wadda xun haayo. Marka qofkii asaga ka daran waddadiisa xun wuu ogyahay inuu yahay qof aan liibaanayn. Markaas wuxuu leeyahay: yaa man laa yaflaxu, midkan aan liibaanayno. Marka qofkaas yani qof ibliis ka daran haddii liibaan uma taalo meesha. Ibliis meel mar hore meel kusoo ogaada waay. Walxayaa, xayaa yani xishoodka sidiisa, mushtaqun waxaa laga keenay ereygaas min alxayaati, nolola laga keenay. Ereyga xayaa, xishoodka, waxaa laga keenay min alxayaati, nolol. Marka walghaythu, roobka mararka qaar, tusama waxaa lagu magacaabo yidhi xayan. Roobka mararka qaar laftigaas xayan loo isticmaalayo bilqasri, xaya, xayaa ma aha, xaya yani bilqasri haddii la bilmad haddii la alif waxay noqon in hamza lagu daro xayaa ay noqoni, laakiin bilqasri hamza inaa ka jirto waay. Lianna bihi waxaa ku sugnaaday xayaatu lardi, yani roobka waxaa ku sugnaaday xayaatu lardi, dhulka kusoo noolanaya oo yani dalabaa kusoo baxaya, iyo wanabaati, geediha ku noolanaya, iyo wadawaabi, yani xayawaanadii wixii ku noolanaya. Wakada waxaa lamid ah bilxayaa yani wakadalika waxaa lamid ah bilxayaa, yani xishoodka asagana, xayaatu dunya, adduunya nolosheed ayaa ahaatay, wal aakhirata, aakhira. Yani qofkan xishood leen waa meyt. Waa kaasa noo soo wada. Faman laa xayaata, faman laa xayaa fiihi, yani qof wax xishood uusan ku sugnayn, mayitun, yani qof meyd waa, fi dunya, adduunyada, shaqiyun, yani mid dhul darsada oo shaqi ah, fi laakhirati, aakhirana. Wa bayna adunuubi, dunuubta iyo wa bayna khilati alxayaa, yani xishood dar waxa u dhexeeya, iyo wacadam alghiirati, ghiira la'aan, talaazumun baa u dhexeeya, yani islaazimid oo min darafayni, laba daraf ah. Wa kullu, mid kasta oo minhumaa midka kale ka mid ah, tastadci wuxuu u yeeranaya, yastadci wuxuu u yeeranayaa alaakhira, midka kale. Marka dunuubta waxay u yeeranaysaa xishood dari iyo yani iyo khayr la'aan, khayr la'aanta iyo xishood la'aantana waxay u yeeranaysaa dembi. Marka talaazum min darafayna ka dhexeeya sheekha. Wayatlubuhu, wuu dalbayaa, xasiisan, si degdeg, mid kastoo mid kale wuu dalbayaa. Waman, qofkii, istaxya, ka xishooda, min Allahi, alla subxana watacaala, cinda almacsiyati, markuu alla caasina agteeda alla ka xishooday, istaxya Allah, alla ayaa ka xishooda, min cuquubatihi, inuu ciqaabo, yowma yalqaahu, maalinta la kulmayo. Hadda alla ka xishooda markaa macsiya samaynayso, allana wuu ka xishoonaya maanta alla kulmayso inuu ku ciqaabo. Waman, qofka laakiin, lam yastaxi, aan ka xishoonin, min macsiyatihi, macsiyadiis, lam yastaxi, kama xishoonayo allana, min cuquubati, inuu ciqaabo kama xishoonayo. Faslun. Wa min cuquubaati dunuubi, dunuubta cuquubadeeda waxaa kamid ah, weliba ku dhex jirnaa, yani wa min cuquubaatiha ku jirnaa mid 26aad marana. Wa min cuquubaati dunuubi, dunuubta cuquubaadkeeda waxaa kamid ah, annaha ayada tudcifu, inay daciifinayso, fi lqalbi, qalbiga waxay ka daciifini, tacdiima rabbi, alla subxana watacaala in la weyneeyo, jala jalaaluhu, alla in la weyneeyo ayay ka daciifini. Wa tudcifu, sidoo kale waxay ka daciifini, waqaaruhu, yani weynaantiisa, fii qalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa. Walaa budda, arrinkaasna waa laga maarmaanayo sheekha, shaaa haddoonan qofka am aba ama hadiido, yani arrinkaasna waa dhici. Qofka haddii dembi uu sameeyo, yani weynida iyo weynaynta alla subxana watacaala qalbigiisa ku jirta ayaa daciifaysaa, kadibna yani macaasi badan ku dhiiranaya. Walow tamakana, hadduu suurtagali lahaa, waqaarullahi, alle yani weynayntiisa, iyo wacadamatuhu, weynayntiisa, fii qalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa haddii ku jiri lahayd oo ay makansan lahayd, lamaa tajara'a, kuma uusan dhiirineen, kuma uusan dhiirideen, calaa macaasihi, macsiyooyinkiisa kuma u dhiiridenin, wuu iska dhaafi lahaa. Warubama waxaa laga yaabaa iqtara, inuu kadsoomo, almuqtar, mid kadsooma, oo qaala, inta kadib uu yidhahdo: inamaa, in kale ma yaxmiluni, waxay u xambaaraya, cala almacaasi, macaasida, xusnu rajaa, yani rajaa ilahay aan ka qabo oo wanaagsan, iyo wa damacii, doonisdeyd aan doonayo, ama doonis damac aan damacsanahay, fii cafwihi, yani cafintiis aan damacsan aan yani raadinayo, laa dacfi cadamati, yani cadamadiisa oo daciif ama aha, fii qalbii, qalbigeyga. Ee dad qaar wuxuu yidhi sheekh inay yidhahdaan leeyaa yani alla subxana watacaala macaasida waxay u xambaaraya waxaa waaye waan rajanaya alla subxana wataala xusnu dhan aan ka leeyahay, sidoo kale waxaan rajanaya cafwigiisa, ee ma aha alla subxana watacaala inuu qalbigeyga ku yaryahay oo yani uusan ku weynin. Wuxuu yidhi kaasaan soo marnay dee quruur iyo rajaa wix u dhexeeya dee baabka kitaabka bilowgiisa ninka la soo socday kaas wararaan kasoo dhegnay. Dadkaas ma dad iska kadsoomi waaye.
Marka waa kiin dhahay yani rajaa yastalzim umuuran thalaathan, waa kii aan kusoo marnay yani kitaabka bilowgiisa. Marka wuxuu yidhi kaas iska xusnu quruuri inta marka su'aal waxaa yaroo kaga jawaabaya. Wa hada arrinkaas wuxuu yidhi min muqaaladati nafsi yani khiyaanadeeda kamid tahay. Fa ina cadamata Allahi, Alla subxana wataala weynayntiisa, iyo wa jalaali weynayntiisa, fii qalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa uu kuwan yahay, iyo wa tacdiimi xurumaatihi, yani Alla subxana wataala waxyaala uu xarimay weynida qofka ay kuwan yihiin, taxuuru waxay ka horjoogsanaysaa baynahu asaga iyo bayna dunuub. Yani qof inuu Ilaahay dembi uu ku dhaca waxaa ka horjoogsanaya yani weynaynta Ilahi subxana wataala qalbi uu hayo iyo yani xurumaadka Ilaahay weynaynta uu qalbi uu hayo. Yani labadaas shay haddii la helo, yani inuu xurumaadka Ilahay iyo Ilahay uu weynanayo, xurumaadkaas iyo yani iyo weynaynta Ilahay uu weynanayo ayaa waxay ka horjoogsanaysaa dembi inuu ku dhaco qofka. Wuxuu yidhi kuwa marka Ilahay ku dhiirinaya ayaga falmutajari'uuna, marka kuwa ku dhiirinaya calaa macaasihi macsidiis, maa qadaruhu maysan weyneynin xaqa qadrihi, weynayntii Alla uu xaq u lahaa maysan weyneynin. Wa kayfa sidee baa yuqadiruhu u weyneynayaan xaqa qadrihi, yani qadarkiisa xaqaas u weyneynayaan, ow amase yucadimuhu ay u weyneynayaan, oo wayukabiruhu ay u weyneynayaan, oo wayarjuu ay u rajanayaan, waqaarahu yani wayarjuu ay u rajanayaan dheh waqaarahu weyneyntiisa iyo wayujiluhu weyneyntiisa, man qof suu u rajanaya kaasoo yahuunu yani ay ku fududahay caleyhi dushiisa amruhu amarkiisa iyo wanahyuhu nahyigiisa. Wuxuu leeyahay sheekha, yani horta Ilaahi subxana watacaala xaqi uu lahaa siduu qof weyneyn karaa qofkaasoo yani amarka Ilaahay iyo nahyigiisa uu agtiisa ku fudud yahay? Haddii amar lamar mala imaanayo iska dhaafaa, wax fudud soo qaadaa, haddii wax laga reebo kama tegay, wax fudud soo qaadaa. Marka qof saas oo kale ah siduu Allah subxana wataala u weyneyn karaa? Waa maya. Hada arrinkaasi min amxalil maxaal, yani waxyaabaha aan suurtagelin midka ugu sii suurtagelis, yani ugu sii suurtagalsanayn waaye, yani waxyaalaha aan suurtagal ahayn midka aan ugu sii suurtagalsanayn waaye, yani amxal maxaal iyo wa abyan albaatil, baatilka kiis uu cad waaye, waxaas waa iska muuqdo inay baatil tahay arrinkaas. Wa kafaa waxaa ku filan bilmacaasi macsiyada cuqubatan, cuquba waxa ugu filan, yani cuquba waxa ugu filanba an yadmaxalla, yani inuu tirtirmo min qalbihi, qalbigiisa waxaa ka tirmaya qofka tacdiimullahi, Alle in la weyneeyo jala jalaaluhu, iyo wa tacdiimu xurumaatihi, in sidoo kale xurumaadkiisana la weyneeyo ayaa qalbiga ka tirmi. Wayahuuna markaas yani ku fududaanaya caleyhi dushiisa xaquhu, xaq Ilahina ku fududaanaya. Wa min bacdi cuquubaati hada, yani arrinkan cuquubooyinkiisa qaab ka mid waxaa ka mid ah an yarfaca Allahu, Alla inuu ka qaado caza wajalla mahaabatahu, yani hibaysigiisa, fii quluubi alkhalqi, khalqiga yani quluubtiisa, yani inuu mahaabada oo qaado, oo wayahuuna calayhim dushooda uu ka fududaado, oo wayastakhifuuna bihi ay yani fududaystaan, kamaa sidii haana yani uu u fududaystay caleyhi dushiisa amru arrinkiisa. Wuxuu leeyahay yani noocan dhibkeeda waxaa ka mid ah in Alla subxaana watacaala cid yani khalqigiisa kale uu ka siibo qulubtooda mahaabada ninkan iyo yani mahaabadii u hayeen iyo sharaftii uu Ilahay ka siibaya. Markaasay way ku fududaanayaan, yani waxaa kama soo qaadayaan, way yareysanayaan, sababtoo ah asaga ayaa yareystay amarka Ilaahay. Maadaama asaga amarka Ilaahay uu yareystay, asaga waxaa lagu dhaqmay makhluuqaadka Ilaahay in qalbigooda loo geliyey ama qalbigooda laga siibay mahaabadii iyo weynaysi ay weynayn jireen. Marka wax fiican kama soo qaadayaan, dadka dhanaa ku caasiyoobaya nin kasta saas. Sababta maxaa waaye? Arrinkiis amarkiis wax qaadanaya ma laha. Sababta waxaa waaye asaga amarka Ilahay uu ka tago uu ihaanaystee, asagana khalqiga Ilaahay ayaa ihaanaysanaya. Marka saas ula jeeda sheekhan wastakhafa bihi, yani kamaa haana suu u ihaanaystay waay caleyhi dushiisa amru arrinkiisa, oo wastakhafa bihi u fududaystay. Facalaa qadri maxabati alcabdi, yani addoonka maxabadiisa qadarka ee tahay oo lillahi Ilahay uu qabo ayaa yuxibu naas dadkan ay jeclaan. Inta aad Ilahay jeceshahay ay dadka ku jeclaanayaan. Wa calaa qadri khawfihi, cabsida Ilahay uu ka cabsana qadarkeeda, min Allah Alla uu ka cabsan ayay yakhaafu naas dadka cabsanayaan. Inta yani Ilahay uu ka cabsanaya ayay asagana dadka ka cabsanayaan. Hadduu asaga Ilahay ka hiweysto oo Ilahay u weyneeyey, asagana dadka ka hiweysanaya oo yani waa la qadarinaya. Wa calaa qadri tacdiimihi, yani weynaynta uu weynanaya qadarkeeda lillahi Ilahay uu weynanaya iyo xurmaatihi xurmaadkiisa uu weynanaya ayaa yucdimu nnaasu, yani dadkan ay weynanayaan xurmaatihi xurmaadkiisa. Wa kayfa sidee baa yantahiku uu u jeexaya cabdun adoon xurumaatillahi Ilahay xurmaadkiisa, oo wayadmacu kadibna uu damcaya anlaa yantahika annaasu dadka yani inaysan jeexin xurumaati xurumaadkiisa. Yani Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay sheekha su'aalaas weydiinaya qofka yani siduu yani uu rabaa asagan inuu yani Ilahay subxana wataala xurumaadkiisa uu jeexo, dadkii khalqi biniaadankani yani uu oga rabo inaysan ku xadgudbinoo yani xurumaadkiisa ay u ilaaliyaan. Suurtagal maaha adigu xurumaadka Ilahay ilaalin waase, biniaadanka adigna xurumaadkaada ma ilaalinayaan. Wuxuu yidhi wakayfa sidee baa yantahiku uu u jeexaya cabdun adoon xurumaatillahi Ilahay xurumaadkiisa, oo wayadmacu kadibna uu damcaya haddana xurumaadka Ilahay u jeexa oo uu ka tilaabsada, kadibna wuxuu damcayaa Allaa yantahika nafs, dadkaas inaysan ay jeexin xurmaadkiisa dadka inaysan taaban ayuu rabaa, asagana kuwa Ilahay ku dhacay ogow. Subxaan Allah. Marka yani Ilahi subxana watacaala laba meelbo in laga cabsado wuu mudan yahay, sababtoo ah haddii la yidhahdo yani cabsi, yani qof laga cabsado ama qof abaal wax lagu weyneeyo, labadaba Allah ku mudan. Alla subxana watacaala haddii laga cabsado cadaabtiisa waa laga cabsado, ciqaabtiisa ciqaab lamid maaha, waa inaad ka cabsato, waa inaad weyneyso. Haddii la yani abaal uu ku galina, Ilahay abaal uu ku galo wax tiri lama, sidoo kale waa inaad weyneyso. Yani laba dhinac markaa fiirso, yani dadka qaar waxaa loo weyneeyaa waa cabsi laga cabsanayo, soo ma garan? Dadka qaar waxaa loo weyneeyaa abaal ay ku galeen, qofkan abaal uu ku hayaa, waa yani waa weyneyni, no nin fiican oo aragtaa, ama ninka waa ka cabsanayo, hadalba kuma celin kartidoo, asana waa weyneyni. Marka Alla subxana watacaala labada meelbo haddii cabsi la dhahana, Ilahay cadaabtiisa ciqaabtiisa cid iska celin karta ma laha, halkaasi weynen wuu ku mudan yahay. Sidoo kale haddii la abaal iyo wax wanaagsan dad siinna, Alla subxana watacaala yani noloshaada dhanbo yani ilbiriqsi ka maarantid, yani waxyaalaha nimco uu ku siiyey. Marka labada meelbo Ilahay wuxuu mudan yahay inaa weyneyso. Marka saas waa inaa fahamto taas. Casharkan aan kusoo laabana, wuxuu yidhi: Amse kayfa, sideeba yahuunu uu u ihaanaysanaya caleyhi dushiisa xaqullahi, xaq Ilahay siduu yani uu u ihaanaysanaya, oo walaa yahuunuhu Allahu, allana uu u ihaananaynin cala naasi dadka. Yani asaga xaq Ilahay u ihaanaystay, Ilahayna dadku yani ayuu ku yani dadka ayuu qulubtooda wuxuu u ridaa inay ihaaneeyaan asagana, yani ficilka uu sameeyan uu dhaqmay bis. Amse kayfa, sideeba yastakhifu uu fududeysanaya bimacaasi illahi, alla subxana watacaala macaasidiisa, oo walaa yastakhifu aysan u fududeysanaynin arrinkiisa bihi asaga alkhalqu, khalqigiisa arrinkiisa u fududeysanaynin, maadaama asaga macaasida Ilahi u fududeystay, khalqi ayana way fududeysanayaan. Waqad ashaara subxana wataala, ilahi wuxuu ishaaray ilaa hada arrinkan fii kitaabi, kitaabkiisa, cinda dikri cuquubaati dunuub, yani dunuubta cuquubooyinka markuu sheegay agteeda ayuu yani arrinkaas sheegay. Wa annahu asaga arkasu arbaabiha, yani arkasu arbaabiha, arkas arbaabiha, yani arbaabta waxaa waaye arbaabu dunuub, yani asxaabu dunuub waaye, dunuubtan dadkii saaxiib ah ayuu yani Ilahi subxana watacaala uu la gediyey dhulka, oo waqallab calayhim, radda Allahu calayhim waqalab waaye, jacalahu maqluuban, mid la dabagedisan oo ka yeelay. Wa annahu alla subxana watacaala arkas wuxuu la dabagediyey arbaaba, yani asxaabu dunuub, dunuubtan dadkeeda ayuu la dabagediyey bimaa kasabu, waxay samaysteen, waxay shaqaysteen darteed. Waqadaa, wuxuuna ku daboolay calaa quluubihim, quluubtoodan waa uu daboolay, wa dabaca, waa uu daboolay calayha dusheeda, bidunuubihim, bisababi dunuubihim ayuuna u daboolay. Wa inahu alle, wa inahu alle nasihum wuu iloobay, yani kamaa nasuusa iloobeen, yani alla wuu iloobee, yani ficilka uu ku dhaqmay unbay ficilka ku dhaqmeen ku dhaqmay, Ilahi subxana wataala wax ma iloobo, laakiin waxaa waaye nasullaha fanasihum. Marka saas waa aayaddaas oo kale. Wa ahaanahum, waa uuna duleystay, kamaa ahaanuu, say u duleysteen, diinahu, diintiis, siday diintiisa ay u duleeyeen asan u duleeyey, diinta markaa dayaceen asan u dayacay. Wa dayacahum, alla wuu u dayacay, kamaa dayacuu, siday u dayaceen, amrahu, amarkiisa u dayaceenna alla ayagana waa u dayacay. Walihaada, sidaa darteed, qaala taala, ilahi wuxuu yidhi fi aayati sujuud المخلوقات lahu, yani aayad ka hadlaysay sujuud المخلوقات lahu, aayad ka hadlaysay, wuxuu u jeedaa aayadda ku jirtay suuratu Xaj. Marka wuxuu u jeedaa aayad ahayd: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم. Marka aayadda intaas kusoo qaatee, waman yuhin illahu, qofka Ilahay uu ihaaneeyu yidhi, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukrimin, cid karaamayso. Yani fa inahum ayaga lama haana calayhi, markuu la fududaaday, asujuuda lahu, inay Alla subxana wataala u sujuudaan, oo wastakhafu bi, ay fududaystaan, oo walam yafcaluhu, aysan sameynin sujuudi, ahaanahum Allah, alla ayaa ayagan ihaanaysto dulaystay. Falam yakun lahum, uma sugnaanin, min mukrimin, mid karaameeye, bacda an ahaanahum, intuu alla ihaanaystay kadib. Waman daa, waakee, yukrimu, mid karaameyn kara, man ahaanahu Allahu, qof alla u ihaaneeyey yaa karaameyn kara? Waa maya. Oo amase man, waakee midka, yuhiinu, yani ihaanaysan kara, man, qof, akramahu Allahu, alla u karaameeyey. Hada aakhiru, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.